Xafiiska maaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa hogaaminta degmooyinka gobolka City u qabtay kulan wadaxaajood oo ku saabsan habka loo qabto fagaarayaasha ka qaybgelinta bulshada ka hor diyaarinta qorshaha miisaaniyadda, si loo xaqiijiyo ka qaybgalka shacabka qorshayaasha horumarka kuwa dhaqan dhaqaale iyo maamulka suubana. Gudoomiyaha gobolka City Mudane Maxamed Kaahin Xuush oo kasoo qaybgalay furitaankii kulankaasi ayaa hogaaminta degmooyinka iyo khabiirada wadaxaajoodka kasoo qaybgalay kula dardaarmay in sida ugu habboon looga faa'iidaysto si shaqooyinka sanad miisaaniyadka 2016 la qabanaya u noqdaan, iyadoo laga duulaya diyaarintan qorshaha horumarka, iyadoo laga qaybgelinaya bulshada qaybaha kala duwan si loo taabageliyo barnaamijka cadcadaanta iyo isla xisaabtanka ee maaliyadeed ee sanad miisaaniyadkaasi.
Miisaaniyaddeena deegaanku waa aada bay u kooban tahay. Marka maadaama ay kooban tahay ayaa waxaa lagama maarmaana miisaaniyaddaa kooban in howlo aada u fara badan lagu qabto. Labo, inay cadcadaan yeelato. Saddex, inay isla xisaabtan yeelato. Marka shirkan kulanka wadaxaajoodka ayaa ah maanta halkan ka furmaya waa sanadka 2016-ka u diyaargarowgii miisaaniyadda, preparation budgetkii 2016-ka ayaan ka wada xaajoonayna. Marka waxaana shirkan inoo wada oo inoo keenay waa xafiiska maaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida. Khubro aada ugu xeel dheer xagga miisaaniyadaha iyo bajetyada kala duwan ayaa hogaamineysa iyadana oo halkan cashire inooga soo jeedin doonta. Marka waxaan rabnaa miisaaniyaddeena yara kooban inaan ku qabanno howlo aada u fara badan, mashaariic aada u fara badan, kharash yar inaan ku fulino mashaariic tayo leh, waxqabad tayo leh. Intaa markaa waxaa daba socon doonta isla xisaabtankii iyo cadcadaantii oo ilaa iyo xubinka ugu hooseeya ee fulaya ee qabalaha jooga ee miisaaniyaddana iska leh ee shacabku uu gaarayo waa inuu ka warhayo. Marka shirkeenii si official ayuu inoogu furan yahay. Waktigaa aad haysatiinaad ka doodaysiina laga wada xaajoonayo preparation budgetkana, in qof walba fikraddiisa iyo aqoonta inagu jirta iyo aqoonta khubradan ku jirta labadaba inta aan ka wada xaajoonno in wax cad oo saxa oo ummadda wax u tari kara inaan uu ka soo baxo shirkan ayaan rajeynayaa.
Kulankan wadaxaajoodka ee uu soo diyaariyey xafiiska maaliyadda heer deegaana ayaa la qabtaa xilliga dhammaadka sanad miisaaniyadka iyo kan xiga marka loo diyaar garoobayo. Haddaba maxaa looga dan leeyahay natiijada iyo yoolka laga raba se maxay tahay?
Hogaaminta kala duwan ee degmooyinka ka imanaya gobolka City inay fahmaan qaabka loo qabto kulanka wadaxaajoodka ka hor diyaarinta miisaaniyadda weeyaan ee degmooyinka la rabo inay ka qabtaan. Marka waa tiim loogu talagalay inay facilitate gareeyaan shirka degmooyinka ka dhacaya. Marka iyagoo ka duulaya awaamir loo asteeyey oo loogu talagalay inay kulanka ka qabtaan degmooyinka weeyaan markay noqdaan. Marka intayna noqon ka hor inay helaan qaabka loo qabanayay oo ay ogaadaan weeyaan, brief koobana laga sii arrintaa weeyaan waxaan meesha u nimid. Muhiimadda walaal bulshadu leedahay waxa weeyaan waa hal arrin weeyaan. Waxaa la helayaa codka bulshada yaa dowladda ogaanaysa weeyaan. Waa citizens voice baa kor u qaadmaya. Marka waxa waa fagaaro waxay bulshada u helayaan muhiimad ah inay codkooda kusoo dhiibtaan oo ay baahiyooda soo gudbiyaan. Qabalayda kasoo bilaabaysa miisaaniyaddu. Marka dhammaan degmo qabalayda degmada ka kooban tahay bulshada ka socota ayaa halka fursad waxay helayaan fagaarahaas inay kusoo bandhigaan codkooda iyo rabitaankooda. Natiijada laga filaya waxaa la filaya waxa weeyaan in la helo cadcadaan isla xisaabtan baa imanaysa. Waxaa imanaya cadcadaan isla xisaabtan baa la helaya. Waxaa la helaya bulsho la xisaabtami karta dowladdii iyo dowladdii oo diyaar u inay caddayso adeegii iyo adeeg ay bixinayeen.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah hogaaminta degmooyinka kulankan wadaxaajoodka kasoo qayb gashay ayaa tilmaamay inuu yahay xilligan la qabtay mid loo baahnaa.
Bulshada maxaa laga qorshaha sanadka miisaaniyadka bulshada laga qaybgeliyo oo bulshadii lala fadhiisto, baahidooda la arko, miisaaniyadda u taalla loo sheego, waxay ka qaban karta loo sheego, oo shacabka uu kusii talagalo waxa uu haysto iyo waxa loo qabanayaba in shacabka lagala sii shiro, ayna noqon uun waxaabaan qabanaynaa wixiina in la waayo ee loo isku eego baahida ka jirta degmada iyo hantida degmada, miisaaniyadda degmada u taallo, labadaaba in la isbarbar dhigo oo shacabka uu wixiisaba ogaado, waxa ka maqan iyo wuxuu haystaba inuu ogaado. Waa qodobada aan ka faa'iidnay. Xafiiska maaliyaddana aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Insha Allah annaguna waxaan isku dayaynaa inaan dhaadhicinno oon shaqaalihii iyo shacabkiiba aan shaqadaa gaarsiino insha Allah.